Waxaan ka tirsanaa muddo sannad gaadhaysa. Waxaan arkay dhacdooyin fara badan, waxaan arkay mushkilado fara badan, waxaan arkay waxyaabo fara badan oo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo damiirka bani'aadantinimada nool uusan yeelaynin. Anigoo taasi igu jirto ayaa waxaan arkay wax wixii ka sii daranba. Raalli ayaan ka noqon waayey inaan dadkaygii dhiiggiisii sii cuno, inaan ilmahaygii biyihiisii cuno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iga cafiyo, aakhiriya adduun ba inuu Ilahay iga cafiyo. Taa uu ka jawaabay ninkaa Muuse Biixi, caqli xumada iyo damiir xumada iyo gabowga haya ayay ku tusinaysaa. Xataa dadkooda jooga Hargeysa ayaan ku qanacsanayn nooca ay u hadlayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma qof baa la yidhaahaa waanu garanaynaa Daaroodka soo difaacaya? Maanta ma daaroodiisii ku dagaalamaynaa? Deegaankeennii buu haystaa. Waxaa weeye Daaroodku waa isku mid, waa reer Isaaq oo kalaa. Muuse waxaan leeyahay, dadkana way ku naceen, deegaankana way ku naceen.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool Maxamed Aadan, haatana ka mid ah mas'uuliyiinta cusub ee loo magacaabay hogaanka SSC Khaatumo. Wafdigan waxaa ka mid ahaa isuduwihii wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar. Mas'uuliyiintan ayaana iska casilay xilalkii Somaliland ka hayeen gobolka Sool kadib markii arkeen xasuuqa Somaliland ka wada gobolka Sool iyo barakicinta lagu hayo bulshada ku nool deegaankaasi 15kii sane ee uu dambeeyey. Wafdigan waxaa ka mid ahaa cuqaal iyo waxgarad kale oo iyagu horey u soo raacay, waxaana halkan kusoo dhoweeyey duleedka magaalada Buuhoodle mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, ururada haweenka guuta koowaad, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Xildhibaan Yaasiin Axmed Awcali ayaa ugu horeyntii halkan ka
Sugannahay duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaannu soo dhoweynaynay wafdi nooga timi gobolka Sool oo uu hoggaaminayo Injineer Maxamed Aadan oo ka mid ah mas'uuliyiinta hoggaamin doona maamulka iyo jamhadda SSC iyo isuduwihii ciyaaraha Maxamuud Askar baannu ku soo dhowaynaynaa duleedka magaalada Buuhoodle. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaanshihiinna aad ka soo digarogoteen. Dareenkiinnu markuu hayn waayey dadkiinna waxaa lagu samaynayo ee lagula dhaqmayo ee maamulka SLM kula dhaqmayaan, qaabka aad uga jawaab celiseen waa idin soo dhowaynaynaa. Gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa, deegaankiinni baannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu baaq u dirannaa inta kale ee joogta maamulka Hargeysa ee ku abtirsata beesha Dhulbahante ama SSC inay ku daydaan walaaladood.
SSC Khaatumo guul! SSC Khaatumo guul! SSC Khaatumo guul! Walaalayaal, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa magaaladiinnii oo aanan idinka lahayn, laakiin idinka soo horraynay. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oo idinku soo bannaan baxnay hadafka fiican iyo mooralka iyo niyadda aad hayn weydeen dhibaatada dadka ka soo duulay Hargeysa ay ku hayaan dadkeenna. Noogama aydan duwanayn dadka kale, aqoon horena isma aynaan lahayn. Mabda' baannu idinku soo dhoweynay, aragtidiinnaannu idinku soo dhoweynay, damiirkiinna weli nool baannu idinku soo dhoweynay. Kuwa kale ee hadhsan ee leh muxuu ahaa Hargeysa u shaqeeya, waxaannu leenahay dadkiinna kaalay oo wax la noqda, dadkiinna kaalay oo wax la noqda. Damiirkiinna iyo iimaankiinna iyo dadnimadiinna iyo jiritaankiinna iyo nasabaddiinna ha siisanina shilimo. Kaalaya oo dadkiinna ka mid noqda, u dagaalama, u halgama waxa ay doonayaan iyaguba ee ah inay ismaamulaan baannu annaguna doonaynaa. Dadka lagu laayay Laascaanood hadafkayagu waa ka fog yahay. Waxay diideen baannu diidnay, waxay doonayaane inay dadkooda u tashadaan abaannu doonaynaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baa naga dhaxaysay, wax kale nagama dhaxayso. Iyaguna waa ka baxeen tii naga dhexaysa ee Soomaalinimo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Oo la mabda'ahay dadkan meesha tuban, kuwa la soo dhowaynayo, kuwii hore aannu meesha ku sugaynay. Mabaadi'deedu waxaa weeye soo dhowaada walaalayaal, Damiirkiinna wacan ee aad ka dhiidhideen xasuuqa Laascaanood iyo gumaysiga baannu idinku soo dhowaynaynaa. Kuwa kale waxaannu leennahay, walaalayaal, kuwaa ku dayda. Maanta kabaha xagga dambe inooga xidhan yihiin, guntiguna waa inoo gaabsan yahay. Waxaa weeye Laascaanood xoraynteeda waa ku midaysanaya haddaynu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo, SSC, waynu ku midaysannahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Kuwa ku maqanna waxaan leennahay tolkii soo raaca. Maanta waa la kala baxayaa, buri buda iyo biyaa loo kala baxayaa.
Waad arkaysay, waad arkaysay halkii la dhigay, waad arkaysay wadaadadiinnii iyo ardaydiinnii iyo culimmadiinnii iyo hablihiinnii iyo waxgaradkiinnii bartii la dhigay waad arkaysay. Nin walaalkii loo xiray oo soo qoyso sandareerada ee sicud soormood waase lagu sabay buu yidhi. Sandareerada sicud soormood waase lagu sabay. Waxaan dhawaaqaba tolkay dheega u yeelayey, waxaan dhawaaqaba tolkay dheega u yeelayey, dhulbaahanta israacyadoo la isku soo dhiliyey, war dhuni diida oo xornimo la isu dhaarsayey.
Annagu ku hadlaynaa afka Khaatumo SSC. Waxaannu leenahay SSC guul baan leenahay, Khaatumo guul baan leenahay. Waxaan leenahay dhammaanteen halgan uunbaa inoo eg. Annaguna haddeerto waxaanu kaga nimid gobolka Sool, waxaanu soo marray Domco, waxaanu soo marray Dharkayn, dhul badan baanu soo marray, goob baanu soo marray. Meel annala ka soo dhoweynayn ma jirto. Meel kasta dareenkaasay qabtaa dadka. Waxaa weeye maanta isku calool baynu nahay. Dee waxay la tahay kabta unbaa dabadaynoo ka xidhanoo maanta kaba daba furoo damba qaadan mayno haddii Alla.
Mahadleh. Marka labaad magacaygaan ku bilaabayaa waa Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji Xasan. Markaan arkay sida loo laynayo ummaddayda, markaan arkay sida loo gumaadayo carruurtaydii, markaan arkay sida loo agoomaysiinayo awlaaddaydii, markaan arkay sida arxandarrada ah ee loogu laynayo dadkaygii magaalada Laascaanood, sidaan xalay ku dhawaaqay, waxaan iska casilay xilkii aan ka hayay maamulka Somaliland, xilkaasoo ahaa isduwa wasaaradda gaadiidka ee gobolkan iyagu u yaqaanaan Buuhoodle, innaguse aynu naqaanno gobolkan Caymeed. Waxaan la dareenahay hooyada wiilkeedu ku dhintay magaalada Laascaanood. Waxaan la dareenahay wiilka ku waayay aabbihii magaalada Laascaanood. Waxaan la dareenahay culummada lagu laayay magaalada Laascaanood. Waxaan la dareenahay haldoorka lagu laayay magaalada Laascaanood.
Ogaataan intaan door xabadda lagu bilaabin inaannu ka horraysiinano ninka isna u shaqeynayo horgalayaasha, insha Allah. Waxa weeye maantana anigu ma jeclaan inaan saxaafad ka soo muuqdo ama cid aan soo dhoweeyo. Waxa igu soo kalifay waxa weeye waa mudanayaashaas ka soo digarogtay dhiigga shacabkooda la leynayo, darxumada ka muuqata gobolka Sool, sida wax loo gelayo markay arkeen ka soo digarogtay. Waxaana ka imid siidda hore, waxaan uga soo safray oo gaadhiyaasha soo kacay maanta u soo aaday halka. Waxa weeye waa halyeeyiin nagu soo biiray oo xukuumadda ku soo biiray oo deegaankooda ku soo biiray oo dalkan u shaqeeyaan daacada oo annaga inaynu hogaamiyaan aan rabno. Inta la midka ah ee cadquureedka qaadanaysay ee dhiiggii nin walba wuu cunayaa, siduu ninkii aadar sheegay, dhiiggii walaalkii buu cunayaa iyo dhiigga agoonta. Intay dhiigga agoonta iyo dhiiggii walaalkii cunaysaan, waxa weeye intay yar guranaysaan, war mid ka weyn oo ka magac weyn baad helaysaan oo ka samcad wacan oo ka wacan oo waxa weeye berrito hadda mid baa imaanaysa dhumaata, anugu waan aqaanaa ama waxa weeye dadka waa iska caan. Marka waxa weeye hadhowto waxa weeye dalka la xoreeyo oo ama ay guush soo dhowdaay u arkay in waxa weeye haddii Allaba kuuraya waddankii la xoreeyey booranaya waa casri kaa yeeli mayno haddaadan haddeer is soo dhiibin oo aadan maanta cafis, oo cafis maanta lagu furinaya, laakiin berri lagu fudi maayo. Berrita waxaa lagu xukumayaa nin walba wuxuu geystay, kan Laascaanood ku leynaya, kan horgolkaa, kan saxaafadda ka hadlaya, nin walba waa gacan ku dhuugnu leeyahay, maxkamaddana soo hortaagaya marka dalka la xoreeyo.
Annugu gobolka Sool baa ka nimi, Laascaanood baanu ka nimi, shaqoon baa halkan u nimi. Kuwo cararayana maanaan ahayn, kuwo magaranaysaay halkan u soo raaxa tegey, u soo nasasho tegey maanaan ahayn. Waxaannu ballan ku qaadnay in gobolkii Sool iyo magaalada Laascaanood oo xora mooye annaan ku noqon magaalada haddii Alla idmo. Halgankaannu halkan ka galnana aan rajayn doonno in dhammaan dhallinyarada SSC ay nagu dayan doonto iyo magaranaysaay kuwa ku hadhay hadhaadiga ah Ee ku hadhay SNM iyo, magaranaysaa, jabhadda Somaliland. Runtii waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka dhiididhiday oo nala midka ahayd oo ay gabdhuhu qaybta ka ahaayeen ee iska casilay xilalkay u hayeen maamulka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Halgankuna halkii buu ka socon doonaa. Maanta Dhulbaanta waa midaysan yahay meeluu joogaba, gudo iyo dibadba. Waxaan rajayn doonnaa in guusha bilaabatay maanta ay noqon doonto tii gobolka Sool iyo deegaanadeennaba aynu gacanteena kula soo noqon lahayn haddii Alla idmo. Dhallinyaradana waxaan leenahay, kuwa Boorama ka yimi, kuwa Hargeysa ka yimi, kuwa meel kasta jaamacadaha waxbarashada ka dhiganaya soo galay Laascaanood, waxaan leenahay halkana xarun inoo noqon doontee soo guura dhammaantiinoo halkan kaale ee ciidankaynu noqonnaa, qorigaynu qaadananaa ilaa aynu xoreynaa Laascaanood. Dib ugu noqon mayno, waxba baran mayno. Kacdoonka guduhuna wuu soconaya, ka bannaankuna wuu soconaya. Haddii Alla idmo, Laascaanood xor bay noqon doontaa. Waxaana u horseedi doonta dhallinyarada u kacday ee meel walba joogta ee, magaranaysaa, ee u dhalatay deegaankooda. Runtii waxaan baaq u diraynaa kuwa ku hadhay hadhaadiga ee ku hadhay maamulka Somaliland ee Laascaanood jooga iyo kuwa meelaha kale joogaba. Waxaan leenahay, war waxaa dhici doonta inaad Caynaba iyo ku qaadataan Burco mushaharkiinne. Waxaan idin leenahay, halka haddaydaan kaga daba tegayn, haddeeray baashu dhowdahay. Warooy, qaato go'aan qadhaadhow, go'aan wacan qaato, kaalaya deegaankiinna iyo dadkiinna u kaalaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore Ilaahan ka yaabno, marka xigtay rasuulkeenna aan ku sallinno, allaahuma salli calaa Muxamed. Waxaan saaka ka soo boqollay deegaamo fara badan oo ka tirsan deegaamada SSC. Waxaannu joognaa haddeerto magaalada weyn ee Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaa nugu soo dhoweeyey guddoomiyihii Khaatumo, xildhibaanadii, guddoomiyihii gobolka, ciidamadii, odayaashii, waxgaradkii, gabdhihii iyo cid kastaba. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa reer Buuhoodle inaan u mahad celiyo, waayo waxay soo dagaalamayeen muddo dheer ayay waxay u soo halgamayeen waxaan aynu maanta innagu doonayno. Shacabka Buuhoodlena dareenkiisu wuxuu kacay beri hore, wuxuu kacay markii aynu isqabannay nimankaa aynu colka nahay ee ay naga laayeen 300 oo wiil, ee ay inoo turi waayeen, ee ay lahaayeen adduunyada ka dhaadhicinayeen dawlad baanu nahay, ee ay inoo esnameeyeen, iyadoo aad og tihiin wixii hogaamiyeesha ka ahaa iyo Siilaanyiyu inay ahaayeen SNM. Halka aynu maanta joogno iyo halka daran bay soo mareen. Ilaahayna nasrigiisu waa dhow yahay. Waxaan rabaa reer Buuhoodle inaad mar walba adkaysi yeelataan, inaad mar kasta qadiyaddiinnu dhab noqoto, inaynu xorayno walaalaheenna reer Laascaanood ee mushkiladda iyo dhibaatada iyo xasuuqa iyo baaba'a iyo gunnimada iyo wax allaala iyo wixii bini'aadan isku sameeyo ay ku samaynayaan nimanka maamulka Somaliland ama maamulka Hargeysaba dheh. Anigu waxaan ka tirsanaa muddo sannad gaadhaysa. Waxaan arkay dhacdooyin fara badan, waxaan arkay mushkilado fara badan, waxaan arkay waxyaabo fara badan oo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo damiirka bani'aadantinimada nool uusan yeelaynin. Anigoo taasi igu jirto ayaa waxaan arkay wax wixii ka sii daranba. Raalli ayaan ka noqon waayey inaan dadkaygii dhiiggiisii sii cuno, inaan ilmahaygii biyihiisii cuno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iga cafiyo, aakhiriya adduunba inuu Ilahay iga cafiyo. Shacabka Dhulbahante meel kastay ku nool yihiin iyo deegaanada SSC ba waynu guulaysan doonnaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhibaatadaa iyo mushkiladdaa iyo waxa aanu ku hayn jirnay inaad naga cafisaan. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jira, anigu waan garanayaa, aad baana u fahansanahay meesha aynu rabno inaynu qabsanno magaalada Laascaanood. Waxaa lagu haystaa shilimaan, waxaa lagu haystaa $50, waxaa lagu haystaa $100, waxaa lagu haystaa bahdilaad, waxaa lagu haystaa karaamadarro. Qofka karaamadarrada yeelaya, 100-ka dollarna qaadanaya, waxaan leeyahay ee ku hadhay meesha waa horgallada hadhaadiga ah. Hore baynu horgallo u odhan jirnay, iyagu maanta waa hadhaadigii. Markaa waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka soo saaro horta meesha, in Ilaahay maanta ay toobad keenaan u waafajiyo. Toobaddu mar bay leedahay in la aqbalo. Waxa aan u ordaynaa ma aha irsaaqad. Markii horeba anugu waxaan meesha ka qaadan jiray iyo wax ka badan baan ka qaadan jiray, laakiinse qadiyadaydu iyo damiirkaygu marna isma bedelaynin. Maantana waxaan u taaganahay ma aha inaan xil soo doontay, ma aha inaan berita iyaga ku noqonayo oo aan sii aniga iyo saaxiibadayda kale iscasilaba, ma aha inaannu berita ku noqonayno. Waxa weeye waa qadiyad.
Waa qadiyaddii aad fahansanaydeen, reer Buuhoodlow, waa qadiyaddii aad fahansanaydeen, waa qadiyaddii inaga dhexaysay ee aynu muddada dheer u soo halgamaynay.
Sheegay inuu 40 qof ku dhimatay Laascaanood, oo sidoo kale wuxuu sheegay inay Al-Shabaab uu ku eeday dadka inay Al-Shabaab. Xog badan baad haysay, mas-uul baad tahay, arrintan maxaad ka leedahay adigu?
Anigu waxaan ka leeyahay, waxaan rabaa wixii dadka layn jiray iyo dhibaatooyinkii, mushkiladii halkaa lagu hayey iyo khibraddii intaa leekayd aanu lahaa meesha, iyo weliba iyagu sida ay moodayaan si ka duwan baan ahaa, aan baadhitaan samaynayey inaan si babliga dadka ula wadaago. Laakiin iminka taa uu ka jawaabay ninkaa Muuse Biixi, caqli xumada iyo damiir xumada iyo gabowga haya ayay ku tusinaysaa. Xataa dadkooda jooga Hargeysa ayaan ku qanacsanayn nooca ay u hadlayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma qof baa la yidhaahaa waanu garanaynaa Daaroodka soo difaacaya? Maanta ma daaroodiisi may ku dagaalamaynaa? Deegaankeennii buu haystaa. Waxaa weeye Daaroodku waa isku mid, waa reer Isaaq oo kalea. Muuse waxaan leeyahay, dadkani way ku naceen.